3 sanana waxaa soo ahaan jiray barasa iyo weliba dheeraad. Taa waxaan uga jeedaa micnaha maamulka iyo habka dawliga ahee yaalla meeshaan aad wax badan uga garanaya. Taasi waxay inaan adeersee laydhaha. Taasi raallihaada, taasi waxay igu kaliftay inaan hawshan galo, aan xoogaa ka warramo. Waa marka hore ee qodobka ugu horeeya anigu aan soo jeedinaya waxa weeyin macdantaan ka hadlaynaa, macdantaan ka hadlayno dee macdan haddii la yidhaha shidaalkuna waa macdan. Arrinkaa in la kala reebo oona shidaalkii waxba ka soo gelin waa qodob. Qodobada kale aan ka hadlayaa waxaan ku raacsanahay Maxamed Abiib oo maqan, waxyaabo badan uu soo jeediyaan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Xirsi oo guddida baadhista kolkuu ka hadlayay qodobka ayaan ku raacsanahay, siduu yidhi baan waafaqsanahay. Xildhibaan Maxamed Khadar oo isna ka hadlayey guddida khilaafka, isna waa arrinkaas qodobka waan ku waafaqsanahay. Haddaan u soo dego qodobka 117 ee qayminaya waxa meesha yaalla, anigu waxay ila tahay inay habboon tahay. Waa mide laba qayboodna weeyi. Wax waa dowla nidaamkeena, systemkeena waa laba qaybood: qaybta xukuumadda oo dowladda dhexa ah iyo qaybta dowladda hoose. Labadaa qayboodun horta weeyin. Anu qayb baan ka saarayaa oo qaybta gobolka wax la yidhaayo ma jiro. Gobolku wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda. Xukuumaddu waxay hayso iyadaa hadday doonto u dhiibanayso, waxay u dhiibayso iyo wax hawsha u dirayso, laakiin wax gaar ahoo gobol leeyahay anigu ma qabo in la sameeyo. Gobolka ciddii gobolka ka tirsanayd degmadeeda dadkii ay soo dooratay iyaan qabaa in loogu dhiibo. Waa qodoba. Waa ka kale 30%-ka loo reebay deegaanka, anigu waxaan qabaa 25% in loo dhiibo degmada, 5% kana tuuladii loo reebo oo sidaa kuwaa loogu qaybiyo, 70%-kana dowladda xukuumaddu wuxuu dowladda dhexe ha qaadato. Taa waa qodob. Waa ka kaloon ku dari lahaa qodob sheega odhanaya xoolaha degmada loo dhiibay waxay ku baxaysaa mashruuc oo baanka lagama saari karo, jeeg qof qoray iyo qof ku qoran iyo mashruucun baa lagaga saari karaa. Qodob ah in lagu daro. Qodob kalena in la dhigo oo bii'adda mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd, cidda wax qodanaysa ay noqoto cidda wax qodanaysa, bii'adda iyo xumaanteedii waxa ku soo kordhiyo xumaanteeda in laga ilaaliyana in la saarataa, tuuladana in arrinka 5%-ka loo daayo haddaan labada yaraynin. Anigu waxaan qabaa fikirkaa. Waxaan kaloon ka codsanaya xildhibaanada, wanigii sheego in badan baa soo shaqeeyey maamulka aan garanaya iyo siday wax u socdaan, hadday deegaan tahay iyo hadday tuulo tahay. Kolka arrinka waxaan ka codsanaya xildhibaanadu inay ku taageeraan. Haddii kale oo midna waan ku celinayaa oo gobol wax la yidhaah oo in xoola gobol la dhigo anuma qabo. Dee gobolku xukuumaddu ka tirsan yahay, xukuumaddu hadday u dhiibanayso waxa u dirayso iyo hawsha u dirayso iyaduu la leeyahay, laakiin qoladan inuu gobolku ka tirsanaado, sababtoo ah dee gobolka lama doorano, gobol la doortay ma aha, waxaa magacawda xukuumadda. Xukuumadduna cidday magacawda xoolahoodii waxay u dhiibanaysa iyadaa taqaana. Waxaan ku soo ururin lahaa intaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa